Assalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay waqtiga kan kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa ciyaaraha Champions League maalinka la ciyaarayo. Waxaan eegi doonaa xaaladda Cristiano Ronaldo, odagii waxa weeyaan gabadhan Argentine ee Messi walaashii, odagu dhibaato ku hayaa. Riyo walba aad ku riyoonayso inaad gaartidaad rabto waad gaari kartaa. Chelsea baa midaa ku barayso. Saaxiib yaal, noo cumado subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-ta iska dir karaan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkana u gaarsiinaa. Warwaran islaamaya saaxiib yaal, oo ciyaari baan eegi doonaa. Maantana waa maalin Champions League. Kolley habeenku waad ogtihiin Inter Milan iyo Porto ciyaari doona, xilli sidoo kale Man City ay ciyaari doonta Champions League oo ay Leipzig ay la ciyaarayaan. Ilmahan City kulanka hore khataad soo geliyeen, barbar la soo galeen. Guri Etihad City baa lagu ciyaaraya. Kolley City carabtii kale Champions League ka hartay way is ilaalinayaan, waxay is leeyihiin yaa qolyihii kale carbeed ee PSG waa la reebay, idinkuna maradii ka dhicin. Waxaa laga yaabaa hal carabtuba in wareega 16 ku wada harana waa suurtagal. Waan ogahay Leipzig waxaad is leedahay waa ilmo, laakiin ilmo meeshaan yimaad ilmo ma ahan, iska jir. Ilmaha hadda kor iyagoo semifinalka Champions League dhex wareegaya la arki jiray, iska jir. Marka wax weeyaan wax walba waa suurtagal bronigan ya. Marka waxay isleeyihin yaanu carbaha la isku dabadarine, habeenku aan is adkaynin isleeyihin. Pep Guardiola aan arkay marka warka soo diyaarinayay ayaa waxaan arkay Pep Guardiola oo runtii dhibsanaya warbaahintu su-aalahay weydiinayaan. Markaas waxaan is idhi, ninkan hadduusan ku qanacsanayn yacni saxaafadan warkooda hadduu dhibayo, bal muu iska dhaafo? Ma dhaafi kara, lakin waa sax, waa lagu qasban yahay in shirka jaraa'id tababarayaashu ay soo fariistaan, waa wax qasaba ya. Laakiin daacaddii ninkan mood ma hayo, ninkan relax maba ahanba, madaxiisu ma degna. Ma marka hore wax kugu soo dhacay hadalkii Mourinho ahaa, ninkan Bruno ku raaxaysto, ninkan Bruno kuma raaxaysto. Mourinho wuxuu yiri ninkan Bruno ku raaxaysan lahaa bidaartaa ma lahaan leen yiri. Ninkan ha ii sheegin yiri Guardiola, waxba hay buunu yiri, micnaha saan waxaa ka dhigto yiri Bruno kuma raaxaysto ya. Marka warkii kugu soo dhacay, fiiri ninka hadda, bal fiiri hadalkoodu dhibsanaya. Su-aal waxay weydiinayeen su-aal ahayd ya, waxaa la yidhi Pep Guardiola, guulahaaga Man City haddii aadan ku guuleysan Champions League waxba lagama soo qaadi doono, soomahan baa la yidhi. Markaasuu ku jawaabay ha. Guardiola marka wuxuu aaminsan yahay guulaha City uu la gaaro ya in lagu xukmin doono hadduu Champions League ku guuleysto, haddii aan ku guuleysan. Hadduu Champions League ku guuleysto wuxuu ahaan doonaa nin guuleysta buu noqon doonaa, laakiin haddii uunan Champions League ku guuleysan Pep Guardiola wuxuu ahaan doonaa zero. Maxaa yeelay Premier League le waxaas ciyaartoy laguma soo gadin. Inuu Premier League iyo FA Cup iyo League Cup qaado kuma filnaan. Isaga xataa wuu qir Guardiola, wuxuu yidhi haddaan Champions League qaadin waayiga kooxda Man City waxay ahaan doontaa horumar dhac. Marka waxa weeyaan odagii mood ma hayo, su-aalaha dhibaa ka war, mood ma hayo odagii, waxa weeyaan ma raaxaysanayo dabcan daacadii ya ayaantan Arsenal dhimeel ka dhibaysa, iminkuna Champions League ilmahan baa yani la ciyaarayo, iska jirhay meel xun maradii kaga dhicin ciday ilma ma jiraan sanadkaani. Xataa Kevin De Bruyne baa shirka jaraa'id maalinta la fadhiyay wuxuu yidhi, Kevin De Bruyne wuxuu sheegay inuu muddo dheer Bruniga sii ciyaari doono rajeynayo, yacni Brunigu waan ku raaxaysanaya uu leeyahay runtii ya waqti fog baanan ka leeyahay uu leeyahay Brunigan sii ciyaaro, maxaa yeelay anu nin duqma ihi, aniga nin waayeel mi yuri. Maxay tahay labadoo beri aan ninkaa labadoo beri ayaantan galab galab ahaa durba waxay dadka bilaabeen yirahdaan waryaa Kevin waa ka dhamaatay, kan baloo wayaan iyo kanoo wayaan. Isagoo laakiin wuxuu leeyahay dadku waxaan baray maalin kasta inaan gool caawiyo, maalin kasta inaan gool dhaliyo. Marka haddaan gool dhalin aan gool caawin waayo waxay leeyihiin waa ninkii waa ka dhamaatay. Wuxuu leeyahay nin duqmihi muddo dheer baan sii ciyaari karaa wuri ninkaa Kevin De Bruyne. Guardiola baana ka codsaday Kevin De Bruyne shirka jira iyadoo la wada joogo, wuxuu yidhi Kevin waxaan kaa rabay inaad bandhigaaga soo celisid si xaqiiqad inta ka dhiman adna la guulaystay. Ileen Kevin De Bruyne muhiim ayuu yahay guusha Man City, waa nin meel dheer wax ka baasa, meel dheer wax ka caawiya, gool fantastic buu dhalay xagga lasoo dhaafay, 18 gool uu dhaliyay seasonkan, 5 gool meelaha la maraya. Marka wuxuu yidhi Kevin adaa iga jiftuuray, maxay Man City ugu jiftaa uu leeyahay Guardiola, Kevin oo adaa iga jiftuu leeyahay kac. Sidoo kale wuxuu u digay Haaland, wuxuu leeyahay aniga Haaland keliya ma ka dooni inuu gool i dhaliyo ee waxaan rabay inuu ciyaarta kulku yeesho, macnaa ninkan meesha iska taagan iska suran gool la suran anigu ma rabin, macnaa gool waxaa iga muhiimsan inuu ciyaarta kulku yeesho. Waxaa la Kevin bandhigaagan u baahanaa baa la yiri oo Pep baa ku yiri. Ilaa haddana Madrid iyo kooxda Bilbao waxay yihiin tiimyada ku mudaharada kooxda Barcelona. Waxaa laga yaabaa inay sii kordhaan tirada kooxda Barcelona ku mudaharaadaya, maadaama lasoo sheegay Barcelona in muddo 17 sano ah yaa ay laaluushayeen garsoorayaasha. Marka Real Madrid iyo Athletic Bilbao todobaadkan Barca ay la ciyaareen, Real Madridna way la ciyaari doonaan Clasico. Waxaad filaysaa in Barcelona lagu mahadsan doono. Hadda ciyaarta Bilbao waxaad arkaysay taageerayaasha Bilbao oo beeso fake soo samaystay, lacag fake soo samaystay, oy leeyihiin haye kuwii laaluushka lacagta ku dhiibi jiray oo ee garsoorayaasha gadan jiray. Halka Madrid sidaas oo kale ay damacsan tahay inay lacagaha soo qaataan weliba todobaadkan, midaasna way muujiyeen. Marka waxaa la leeyahay kooxuhu Spain hadda labada kooxood baa la arkayaay waxay bilaabi doonaan kacdoon ka dhana kooxda Barcelona oo lagu mudaaharaadi doono, taasoo ah in muddo la sheegayo sidii warka loo dhigay La Liga ay ku daldalanayeen inay beesa bixinayeen oo garsoorayaashu gadan jireen. Marka taa waa taa. Midda kale xataa Luis Enrique iyo Ernesto Valverde ayaa lagu dhegan yahay inay kiiskan ka hadlaan la rabaa, sababto muddada Barcelona ay laaluushku bixinaysaa le nimankaas ayaa kooxda tababarayaal u habaaliri. Walow Valverde todobaadkan isagoo Bilbao wata, waa ninkii Barcelona tababaray intuu dhexeystay 7-dii ilaa 20-kii, uu arrinkaas sheegay inaanu yacni Yani waxba ka jirin, yani ma inay arrintaas jirto in kale waxba kama sheegi kari leeyahay macnaha. Marka laakiin labada ninba waxaa wax laga weydiin doonaa baa la inay sharxaan haddii arrinkaas ay uu jiro oo ah inay garsoorayaashu laaluushi jireen. Marka nimankii waa la hayaa. Mida kale, taageerayaasha kubadda cagta ayaa u digay wiilka reeda Gavi. Waxay leeyihin, "Wiil yahow, ya wiil yahow, saan isu dhaan," bay leeyihin. Wiilka intaad waasheen buu meelaha madaxun la gelaya. Haddii taageerayaashu xalay waxaa la arkay isagoo madax dhulka qof la gelaya baa la arkay, madax dhulka gelaya la arkay cunugii Gavi ahaa. Taageerayaashu waxay leeyihin, "Waxan waa halis, reer Barca cunugan ha kawaalina," bay leeyihin. Runtii Barcelona cunugan waa waaloysiin Gavi aad tirahdeen aw cunugii meelaha dhulku miig miyaad leedahay, dhulkii madax ku kacaya oo dhulkii wax ku difaacaya, yacni intuu jiibto madaxa ku difaacaya. Marka jeertu waxay leeyihiin, wiilkan hadduu saan kusii wado, bay leeyihin, banooniga ya oo noloshiisa saan halis usii geliy, bay leeyihiin, ninkan kubadiisa cagta way soo gogoobi doontaa, waqti yar ninkan banooniga ciyaaray leeyihin. Iska daylin cunugan, nin meel u socdo waa la yaqaano, qoorta ka jabay waa la yaqaana ay leeyihin, oo banoonigan iska dhaafi doona ama kooma geli doona waa la yaqaanaa. Bal fiir hadda meeshuu madax ka galaya, bal fiiri day luga agtaala ka war. Waxayna iska daa cunugan, iska daa kan, wax badan banooni masi ciyaari doona leeyihin ya. Marka ninkan waa ninka xidiga ugu fiican dunidana loo doortay, da'yarka Golden Boyga loo doortay. Laakiin jamaahirtu waxay barbar dhigayaan Jones mar uu kubad Giroud uu wato madax saas oo kale isna dhulka ugu difaacayay. Waxay jamaahirtu marka leeyihin, yaa hawshaan baabkan baab Jones uu ku Jones waa macnaha Jones aa Jones kusii noqday baabkan, yani intuu bahalka madaxa dhulka ku raaraadinayay Jones isagoo ebelba iska zeera ahaa ayuu intii yaray miir lahaa uu kusii waayey. Markaasuu Jones wuxuu noqday ninaan ciyaarin banooniga oo difaacyadu wuxuu noqday nin ciyaartoyga da-yar yar yarka iska dhaaf, caan kuwa iska dhaaf, caanka iska dhaaf, Messi iska daa, kuwa yarka xataa markay banooni kusoo burinayaan uu indhaha taagayo, shoogayo. Hadda waxaa jira markii la forjeynay sawir, waxaa jira shoog ah oo baraha bulshada markasta WhatsAppka loogu diray, leeyahay, "Haye Jones, markaad barxi jirtay." Waxaa marka Jones aa ku barxay aa banooni kaga guuray Manchester. Markii macalinka Ferguson la soo wareegay, wuxuu mataqaanaa Jones wuxuu noqonaya wuri mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican Manchester soo maray, mustaqbal noqonaya wuri macnaha Jones saas hadda ka xaala. Marka iska jiro cunuga madax dhulka la aadayo ha igu Jones soobin la macnaha. Marka ninkan waa wax iska caadiya, fiiri caadi u noqotay runtii. Marka fiiri cunugan waaliya ku furo banooniga wuxuu ciyaar walaay si serious u ciyaaraya. Bal fiiri markan xulka Spain waa, bal markaas kale haddana waa xulka Spain, marka waa Barcelona, marka waa Barcelona, waa marar kala duwan uu ninkan dhulka ku ciyaaraya, madax dhulka la galayo. Marka kan waxay leeyihin maraan dheereen cisbitaal waa la dhigaa, banooni waa ka fariisan doonaa bay leeyihin runtii. Midda kale, todobaadkan Toni Kroos baa noqday ciyaartoygii lixaad ajnabi ah oo taariikhda Madrid tiro kulan oo badan u ciyaaray. 400 oo kulan buu u ciyaaray runtii, oo ragga 400yadii ka badan u ciyaaray Madrid buu ku jira ajaanibta ugu badan. Inaad Madrid boos ka hesho adigoo ajaaniba wax inta ku yaal ma aha. Benzema baa ajnabiga ugu badan taariikhda Madrid u ciyaaray, waana 632 ciyaarood. Waxaa ku xigay Marcelo oo ciyaaray 546 ciyaarood, Roberto Carlos oo ciyaaray 527 ciyaarood, Modric oo ciyaaray 431, Ronaldo Cristiano oo ciyaaray 438. Imin Kroos wuxuu noqday ciyaartoygii lixaad ajnabi ah oo ugu yaraan Madrid 400 ka badan u ciyaaray, isna 400 kulan buu hadda todobaadka u buuxsantayo. Taa wataa super computer. Kadib markii todobaadka Manchester ay kuftay, Tottenham ay soo guuleysatay, la kala badiyay toddobaadkan, qaarna ay kufeen. Ya waxa uu saadaalinaya weli super computer in ay horyaalka saan ku dhamaan doonto seasonkan. Arsenal maadaama inuu guuleystay, City ay inuu guuleysatay, still tirada ugu badan Arsenal baa horyaalka lagu qaadi karo. City labaad baa leeyahay, United saddexaad ay soo geli doontaa, Newcastle afraad baa loo ishaaraya. Liverpool toddobaadka markii laga badiyo waxaa leeyahay, iska daa nimankan, niman soo socda ma ah, nin Bournemouth ku waraarsan, nin laga filayay boos Champions League inuu heli kara ma, walow Arnold laakiin uu qabo in midaas weli ay sameyn karaan. War hadda soo baxan wuxuu sheegayaa Manchester inay xaqiijistay inaanu wax racfaan ka qaadan doonin kaarkii la siiyey Casemiro, oo ka dhigin afar ciyaarood garoomadu ka maqnaan doono. Ilaa moogtahay Manchester la-aanta Casemiro aad bay u liidataa, laakiin waxay xaqiijiyeen baa leeyahay inaanu kaarka red kaarka racfaan ka qaadan doonin, taasoo ka dhigan marka ninkan inuu mari doono ganaaxiisii afarta kulan inuu mari doono. Ogow Casemiro 9 season uu liig kasoo ciyaaray, La Liga kasoo ciyaaray, weligiis kaar toos maanu qaadan riida. Iminku Manchester saddexdii ciyaar ugu dambeeyay ayuu laba jeer qaatayo. Marka waxa weeyaan meesha ninka waa ku waashay. Ya midda kalena, Arteta ayaa u digay Gabriel Jesus. Waxaa la yidhi meeshan tartan ayaa Jesus mugtahay, Jesus intuunu dhaawacmin Arsenal boos uu ka haystay. Jesus intuusan dhaawacmin, yacni markii isagu dhaawacmay kadib Arsenal waxbaa iska bedelay, rag waxaa soo baxay faraq ah oo waxa weeyaan booskii wada adkaystay. Martinelli ma la taaban karo, Bukayo ma la taaban karo, ayaan tosadaa boos raadsanaya. Waxa weeye Arteta wuxuu sidaadkan sheegay mataqaana daacadda, wuxuu yiri problem igu tahay wuri micnaha arrintan waa yimaaday Jesus. Idinku waxaad leedihin Jesus waa yimaaday, yes aad leedihin, laakiin Arteta siduu u safi doonaa Arsenal baryahan hal team ayaa lagu bartay. Hadda waxay noqonaysaa in lagu kala qanqanciyo ciyaartooga meesha. Ya ciyaartooy waxaa jira ayaantan lagu soo jabhadeynaya jirta micnaha, oo hadhow keedka haddii la geliyo runtii waxa weeyaan warar ay noqon doonto. Marka wuxuu yihi Arteta probleman ku jira wuri micnaha Jesus inuu yimaaday, laakiin Arteta wuxuu u sheegay ciyaartooga inuu booskiisa isagu xuraysto. Wuxuu yihi aniga cid aan ugu cimaamadayo Jesus waa i Kambalowa ma jirto yiri. Marka wuxuu leeyahay waa in isagu booskiisa uu dhacsadaa wuli sida ciyaartooy kale ama tiimyada kale loogu dagaalamo boosko ayaa intan loogu dagaalamo yiri. Macnaha waa inuu booskiisa u dagaalamo yiri Jesus, macnaha garansiyo umahan buu leeyahay hadduu Jesus yahay inaan booskiisa ka siin doono. Midda kale, todobaadkan Cazorla iyo ninka la yihahdo ninka hadda ay la soo wareegeen Trossard, waxaa leeyahay hal mid ay isaga mid yihiin keliya, hal mid maahane laba mid. Markii hore Cazorla wuxuu ahaa cayaaryahankii ugu horeeyey ee Premier League season gudihii ama hal xilli gudihii intuu hat-trick ka dhaliyay haddana hat-trick caawiyey. Trossard baa todobaadkan bareejiyey. Keliya intaas ka mid ah labadoodu xataa min lambar 19aad way wateen runtii. Kan Arsenal 19 u watay, kan Arsenal 19 u watay runtii. Kan Arsenal uu ku sameeyey, kana wallow uu kanu Brighton gool hat-trick ku soo runtii, laakiin lambarka min 19 ka yihiin runtii. Oo kale Cristiano Ronaldo gabadhii la dhalatay Messi waxa weeyaan ilaa hadda wuu dhibaya, iyaduna maalin kasta hariifada bay iska jibinaysaa. Gabadhi ma og tahay, waxa weeyaan hariifo bay leedahay, waa intaasoo maalin kasta soo sawirtaa oo ay mataqaanaa yani soo shuqulaysaa oo ay soo haaniidisaa. Gabadhii waxaa la arkay hadda Georgina oo faranti wadato, ya telefoonka nama tusayso ee farantiga na tusaysa, ilan gabadha odagu ilaa hadda waa guursan la-yahay ya. Marka gabadhan waa gabar Messi way la dhalatay, waxaan kala jeedaa Argentine bay isla yihiin ya. Marka Ronaldo gabadhan Messi la dhalatay wuu dhibayaa, waa gabadhiisii mugta. Gabadhan usoo jabhadaysay, ilmahan lagu dhalay iga qaad ugeyna u korisaa, kuwana iyadaa u dhasha. Iga qaad ugeed waxaan ka wada jiray ilmaha qaar oo bacrimin lagu dhalaa jira runtii Ronaldo u dhalay, iyadaa marka korisa. Sidoo kale isagana kuwa caadiga ay jibaalka caadiga ugu dhashayo waa kaas, labadiiba iyadaa isku haysa. Mar gabadha waxay leedahay alla ilahi waxaan u qalmaa in lay guursado. Ronaldina guurkii kama soo degdegayo, xataa maaliweed sharciga Sacuudiga ayaa loo jibiyey dartiis, maadaama Sacuudiga waddan islaam yahay. Marka Ronaldo uu tagay waxaa la islahaa arrintaas kama soconaya Sacuudiga, maadaama shuqulgaalka isku nool yihiin, xiriir saaxiibtinimo wax la yihahdo iskula nool yihiin. Marka ciyaaruhu marka maalmihii hore markuu Ronaldo Sacuudi tagay waxaa laga doodayay haddii Sacuudiga yani waxaa la isdhahayay Sacuudiga arrintaa ma yeeli doono. Ronaldo wuxuu ku qasban yahay gabadha inuu arsado baa la yidhi, maxaa yeelay Sacuudiga la isuguma noolaan karo, waa waddan islaama, laba qof lama waxay iskulama noolaan kara baa la yidhi, xiriir saaxiibnimo ma la iska heli baa la yidhi, waa inuu ilaa guursada ama horyaal kama ciyaaraya baa la islahaa. Laakiin markii dambe qareenaha dooday Sacuudiyana, odayga arrinta waa loo dhamay, waxaa la yidhi war odagu ha loo fuutiiba sidiisii ha ku jacbursado, waxay dadkan shuqulgaal waaye, waxa weeyaan meeshan usoo shaqo tageen, xiriir saaxiibtin isku soo noolaan jireen, sidoodii ha loogu wada baa la yidhi macnaha, oo xataa sharcigii baa loo habeey, yani loo jibiyey. Marka gabadhii marka waxa weeyaan waxay ka sugaysaa odagu wax badan bay u qabatay ya, oo xataa ilmaha u korisee kuwana ugu cimaamaday inuu guursado. Marka todobaadka waxay soo bandhigtay faraanta Instagram soo gelisay oo meelaha muujinaysa weli inay rajo ka leedahay odagii in iyadu uu si rasmi u guursan doono. Shuqulgaalku caada waxa weeyaan ilmihii waxay ku dhalayaan dhowr iyo toban sano ama ka badan ayay iskula noolaanayaan waxa la yidhahda xiriir saaxiibtinimo ya, isma aaminsan. Bal fiiri, xiriir inta sano ku nool yihiin, ilmay ku fardhinayaan, ku fardhinayaan, ilmihii halaa noqonaa, gurigii ilmay noqonayaan still iyagoon is aroosin ama rasmi isugu guursan. Haddaan ciyaarino xiriir ama iskula joogaan iyadoo heshiiska rasmi laga dhigin ayay kala tegayaan. Marka gabadhu waxay leedahay warni amaha waa ku daalay heshiiskan, maas rasmi iga dhigto ila wareegtay bay leedahay gabadha. Marka farantiga bay soo gelisay, waxay muujinaysaa weli inay odagu rajo ka leedahay inuu si rasmi u guursan doono ya. Marka mana ahan markii ugu horreysay gabadhan ay middaa muujinayso, maalin kasta meelahay faranti la martaa oo ay muujisaa in odagu guursan rabo. Ronaldo midaas wuu xaqiijiyey oo Netflix buu horaantii sanad dhaweed u sheegay, wuxuu yidhi dhawaa ama dheera yiri gabadhan waa u cimaamada yiri waa guursanayaa. Ronaldo wuxuu yidhi ya ama waxay noqon kartaa sanad, ama waxay noqon kartaa 6 bilood, ama waxay noqon kartaa bilo bilo abay noqon kartaa yar. Waxaan hore 1000% waxaan hubaa ya, waxaan hubaa wuri inay dhici doonto midaan gabadha aan guursan doono. Marka waxa weeyaan gabadha waxay ka sugaysaa odagu waa la jabhadaysay, waa nin gabadhii tiri ninka gaban isagoo ilmaha ku dhalaya iga qaad ugey iga soo qaad oo yacni ku dhalaya bacrimin ku dhalaya, waxay tiri war Ronaldo nima falantaa bay tiri, war anigaa joog kadib ilmaha caadi jibaalka caadi ku keen bay tiri ya, waxaana iga qaadays maxay tahay moogta. Marka ninka ragga mug wixiisii baa la qaadaa oo qof kale loo geeyaa, waa lagu bacrimiyaa moogta. Markaas tiri waxaad iga qaadays maxaa waa, waxaanad aniga iga qaadays maxaa waa, anaaba joogay jibaalkan. Gabadhu marka waa gabar dadaashay runtii. Marka todobaadkan odagu waxa weeyaan guuldara ku dhacdayo, Romarinho gool uu ka dhaliyay, Al Ittihad baa ka adkaatay 1-0, laakiin wuxuu isku dayaa weli inuu horyaalka ku guuleysan karo oo 3 sano kadib kooxda horyaalkii ugu hore u qaadi doono. Xataa wuxuu isku dayaa inuu goolinta ku guuleysto, meel ruma jirta odagii. Marka odagii waxa weeyaan gabadhii Messi la dhalatay guurku ku dhibaya. Chelsea waxay ku baraysaa sheeko ah qofka bini aadamka inuu mar kasta rumaysto wax walba uu rabo inuu samayn karo. Caawa waxa igu soo dhacday, caawa waxaan arkay sheeko hadda kahor uu ka sheekeeyey Drogba iyo sidii Chelsea u martay Champions League ugu horeeyay, iminkuna Champions League usoo gudbay maalin weeda. Runtii Chelsea waa sababtaan ku dhahay maalin Chelsea waan ka cabsanayaa. Sidaad u leedahay geedka ma qaadayso, ay qaadaysaa. Sanadkaas nagu way qaadeen oo Drogba uu la joogay, 12-dii. Sidoo kalena kii jalab lagu qaaday waad ogeeday inuu leeyahay ma qaadaysan, waa tay qaadeen. Waa taan intood dhibda dhini lahaa war anuu Chelsea waan ka cabsanayayo, haddaan isku yidhaahdo Chelsea ma soo baxayso, waxaan ka baqayaa inay soo baxda baan ka baqayaa baan idin runtii ya waanay soo baxeen. Haddaba Drogba wuxuu ka sheekeeyey sheeko qofka bini aadamka wax walba uu kuryoodo inuu samayn karo inay tahay wax uu samayn karo inuu aaminaa. Tusaale ahaan, wuxuu ka sheekeeyey Drogba wixii ka dhacay Champions League markay ugu qaadayeen. Wuxuu leeyahay 8 sano ka hor ya waxa weeyaan tababarahini baa la ceeriyey, waxaana aaminsaneen buu yiri macalinka in la racdeeyay inagu ka dambeynay. Kadib waan wada fariisanay, niman odayaal oo fariistay baan aniga iyo Captain John Terry, Lampard, raggiina isku fariisanay. Kadib waxaanu go'aansanay inaan inta ka dhimay xilli ciyaareedku aan dagaalano, walow Napoli nagu lahayd buu leeyahay 4 gool iyo gool. Maogu sanadkaas waa sanadkii Di Matteo uu koobka ku qaadayay. Waxaanu go'aansanay inaan dagaalano wuri, walow 4 gool iyo gool natiijada nalagu lahaa wuri. Macnaha waxaan ku daalnay wuri inaan koobka ku guulaysano 8 sano lasoo dhaafay, waxaan ka ahayn kaalin labaadna waan waynay. Drogba sida kaa dhahaya ya. Kadib waxaan arkay uu leeyahay ciyaartooy dhalinyaro Chelsea jooga oo la yidhahdo Juan Mata. Markaas baan u jeestay, waxaan idhi: "Waryaahe, war wiilkaada dhalinta yarow." Juan Mata uu ahaa wuri. Markaasa waxaan idhi: "Waryaa Juan Matow, waryaa Jakatorkow, war maad iga caawisid inaan ku guulaysta Champions League?" baan ku iri uu leeyahay Mata baan ku iri. Markaasuu Mata sida isoo firi, wuxuu yiri: "Waree, maxaa kugu dhacay Drogba? Ma waalan tahay? Adiga ayaa laga rab, adigaa lagaa raba inaad anigu Champions League iga caawiso, ilan Drogbaad ba tahay, dhaliyaha weyn baad ba tahay, anu maxaan kaa caawi karaa? Jaaba jaaba iska hay camal ya." Kadib waxaan Drogba ayaa hadalka qaato, wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi: "Wari hoy, dhegeyso, 8 sano ayaan koobkan ku rafanay inaan ku guulaysano, waanan qaadi waynu," yiri macnaha ya. Marka waxaan adaan ku aaminsanahay wuu leeyahay inaad tahay ninka iga caawin kara Champions League, Mato i caawi baan ku yidhi uu leeyahay. Kadib waxaan ugu dar uu leeyahay Drogba, Mata Drogba hadlay, waxaan ugu dar yiri Mata ya: "War xitaa Matow hadiyad baan ku siin doonaa," wuri, "haddaan tartankan Champions League ku guulaysto, aan ku guulaysano." February dhamaadkeedii bay ahayd buu leeyahay, 4 gool iyo gool lameel noo lagu lahaa wuri macnaha. Kadib ugu dambeyn 3 bil kadib waxaan tagnay wuri finalkii Champions League, Munchen baan la ciyaarayna uu leeyahay. Runtii maradii guduudneed baa lanala dhigay. Waxa weeyaan 8 daqiiqo markay ciyaartu ka dhineed ay Bayern Munchen noogu shubeen ayuu leeyahay. Runtii waa tii Muller madax dhulka intuu ku dhuftay ay gool ku dhalatay runtii. Kadib kulahaa kalsoonidii iga dhuntay, kulahaa waan naxay, waan gariiray buu leeyahay runtii. Haddana ma sanad kale oo Champions League aad waayi doontaan buu yiri ya. Markaas baa Maati i yimaaday, ciyaartin waa dhammaad, 8 daqiiqa baa ka dhim buu leeyahay markay goolka naga dhalayeen. Markaasuu Maati ugu yidhi: "Drogba, aamin, waa inaad aamintaa inaan ciyaartan weli aan soo noolayn karno oon ku guulaysan karno." Hadalkaas waxaa igu yiri Mata markay ciyaartii gabagabay ahayd. Waxa uu yiri: "Daacaddii waan ilmeeyey," yiri, "markaan xilli dambe ya aan goolka dhalin. Runtii aamin, way isku dhamaatay ciyaarta, wax dhinaa ma laha, waan ooyi," buu yiri micnaha, oo waxaan la ilmeeyey hadalku Maati dhahay daqiiqad ka hor ya ayaan la ooyi wuri. Runtii waxaan u ooyey sidii markii Cote d'Ivoire finalka laga qaadayay koobkii Africa. Ogow, last minute bay ahayd buu leeyahay, koornihii ugu dambeeyey ciyaarta bay ahayd buu leeyahay. Runtii waxaan kala jeedaa koornihii ugu horeeyeyba uu ahaa xilli Bayern Munchen habeenkii nagu tuureen 18 koorne ya. Qiyaas buu leeyahay yaa koornuhu soo tuuray. Wuxuu ahaa wuri Mata. Wixii intaa ka dambeeyna historic baan sameyn uu leeyahay. Marka casharka wuxuu leeyahay, wuxuu yahay wuu leeyahay runtii, mar kasta aamin wax walba inay dhici karaan ya. Sidaas waxaa yidhi Drogba, ninka iga caawin xasuus yiri goolka waa isla ninkii aan iri koobka waad ila qaadi kartaa, adaa iga caawin kartaa iri wuu leeyahay runtii. Markaas wixii ka dambeeyay Chelsea Champions League mar kale ay ku guuleysteen. Marka Chelsea waxa weeyaan balaaya waa sababta Chelsea uga cabsanayo, is leeyahay nimankan way ma dhintaan bay qabaan. Aanu si kasta Chelsea aan ugu maadsado horyaalku markuu socdo, laakiin Champions League isuguma dhawaa kara. Chelsea waa ka quustay dadkan Yurubta jooga. Sanad ay jalaba ku qaadeen Champions League ama Chelsea aad faraha ugu qaaday aniga. Waa ninkii Pogbana waxaa la sheegay 3 isbuuc oo soo aadan garoonka ka maqnaanayo. War ninku balaaya ku dhacday, ninkaas cuqubaa ku dhacday. Xilli ciyaareedkan Juventus markuu dib ugu soo biiray 35 daqiiqo bis uu ciyaaray. Maalin laweed tababar ka soo daahay, discipline, arrimaha discipline darteed baan loo ciyaarsiinin. 8.8 milyan sanadkii qaataa, saasaan xaalkiisa yahay, cisbitaalku dhex jiifa. Ninkii Faatihana waxaa la sheegay afar kooxood Premier League ka tirsan in loo bandhigayo. Jordi Mendes wuxuu rabaa in ninkan kooxda ka kaxeeyo maadaama Barcelona boos ka haysan. Midda kale, Hazard wuxuu sheegay inuusan ku faraxsanayn sanadkan inuu Belgium u ciyaaro. Sababta wuxuu leeyahay: "Anigoo Madrid keedley ka ah, daacadii Belgium boos halaysi maku cabaadi maku doodi karin," buu leeyahay. Maxaa yeelay rag igaga qalmay baa ciyaaray buu leeyahay. Runtii u qalmi buu leeyahay runtii inaan keed ku jiro, sababtoo Madrid ima ciyaarsiinin. Way u qalmi yuri daacadii generationka ama jiilka cusub ee ciyaaray way u qalmeen buu leeyahay inay ciyaaraan. Waana sababtii keentay in gebi ahaan ninkan uu ka fariisto xulkiisa wadankiisa ee Belgiumka. Madrid xagagan uu joogaba toddoba ciyaar buu ciyaaray. Ninka xagaas dambe inuu ka bixi doono la arkayaayo. Tani markuu ku biiray 2009 ilaa haddana classic ma ciyaarin. Caafimaad ma haya, dhaawac le weeyaano cisbitaaleya. Nabadgelyo.